Boorama dega oo kaale wax ka barta. Haddaa lagu soo socdaa wuri waxbarasho loo soo doonanaya. Marka dadka waan ogaanay, waxaan ogaanay in jaamacadihii kale, oday waxaa jiray Cismaan la idhaa oo jaamacadda ka dhigay, wuxuu yidhi maxaa la idhaahdaa, jaamacadaha markii 1991kii iyo 98dii laba furfurtay, magaalo kastaba qabiil weliba jaamacad baan furtay uu yidhi. Wuxuu yidhi waa la kala hali doonaa oo hadhow tole sidii iskuulka loo kala badiyaa loo kala hadhi doonaa oo jaamacaduhuna sidaas u kala hadhi doonaan. Iska dhaaf, maanta Jaamacadda Camuud ardayga ka soo baxa waddanka Ingiriiska loogama baahna xituu inuu shahaadadiisa lasoo baadho. Marka heerkaasaan anaku rabnaa inuu qof kasta oo meesha ka nooli, cidduu doona ahaadee, ama ha nala noolaado ama ha nala lahaado, ay gaadhaan oo ay wax ka bartaan. Taasaana keenaysa dhibta yarayn doonta hadhow toole. Qofku markuu caqli iyo cilmi yeesho oo cilmi leeyahay, dee ma raba inuu dhinto. Mulmuliyo su-aashaadii ahayd, maxay Somaliland dhallinyartu ay u geli laayihiin, maxaa la yidhaahdaa, ciidanka? Dee nin master degree haystaa inuu ciidan galo ma rabo. Hadduu galana sargaal buu rabaa, ma rabo inuu askari dhibo waxa la odhanaya u galo. Taasaa keentay in odayaasha iyo dadka baadiyaha ee waxna qorin waxna akhriyan loo keeno. Arday kasta oo Somaliland jooga maanta, qof kasta oo Somaliland jooga the age of 34 ka yari, master degree ama PhD buu haystaa. Ma rabo dee markaa inuu dagaalamo uu dhinto. Marka iyaka waxaan u daynay halkan in iskuullada iyo noo oo halkii ninkii Maloole saaxiibkay ahaaye critical thinkingka inay u sameeyaan waddanka ayaa loo baahan yahay. Marka waxa taa oo askartu saas way tahay baniyo warta 100% waan isalaamayaa intaa adiga aamusteen. Laakiin waxaan nii sheegayaa, Awdal Soomaaliya maaha, Soomaaliyana uma soo socoto. Awdal waxay ku habi ku tahay oo dadkeyguna habi ku yihiin dowladda Somaliland iyo qaranka. Ilaahay ha noo adkeeyo. Meel kastoo Soomaali joogtana qof kasta nabad baan ugu rajaynaynaa. Ee inta aad nabadayada ka xun tihiin, qofku marka aad jeceshahay inaad qofka kale bila'aadanka ah ee walaalkaaya dhibaato la ogolaato aad inuu ku dhacdo, Ilaahay gurigaagunbuu gubaa. Guryahan wada gubanayaad arkayso waa dad u jecel dadka kale inay dhib gaadho. Annagu qofna dhib uma rabno. Qof kasta oo Soomaaliya waxaan rabnaa in Ilaahay uu ku nooleysiiyo nabad. Nabaddana wax ka qiimo badan ma jirto.
Aad iyo aad. Runsheego, Lafa Qota maxaa kula talinaysaa? Social media warlord warlord uu noqo.
War may
In adeerkii tolkii ha u tago lafa
Rusheego horta u kaadi waa sheekaysanaynaaye.
Gacantaaba noo taagan bay.
Maxay ahayday horta Rusheegow, de wax badan waa nagu dhurto maaragtay, maxay ahayday, wixii adu aad jeclayd inaad sheegto oo maaragtay maxay ahayday dee maskaxdaada ka guuxaysay, ma ogtahay? Laakiin nabaddu dee nabadda annagaa ilaashana ee maaragtay maalin magaalada Boorama waxaan dhex joogay, mataqaana, gaari kontrabaan oo laga soo eryaday magaalada Awbarre ayaa magaalada Boorama dhexdeeda maaragtay niman Xabashi ay ka qaadayeen. Marka dowladna waa noo sheegaysaayo qaran baan maxay ahayde iyo intan baanu badhaadhnay iyo dadkiina xitaa waad kala aasto. Waxaad tidhi annaga nama ilaynin maaragtay maxay ahayde SLM iyo Somalilantan isku huwaniye, ee waxaana laayay kuwa maaragtay Soomaaliyeed oo oday dhintay oo beri hore Siyaad Barre lo odhan jiray iyo kuwii la shaqayn jiray ee cid walba lahaa maaragtay ayaana laayay. Oo aaway dadkii maaragtay maxay ahayde dilo lagu laynayay jabhadda SLM laynaysay? Oo aaway afartii sane, labadii sane ee uu dagaalku socday maaragtay ee raggu isku hor fadhiyeen? Oo maxay ahayde xaggeed ku tuurtay? Oo maxay Somalilandu 32 sane maaragtay ay noo joogtaay oo maxay ahayde meesha maamushaay oo magaalada maaragtay maxay ahayde la yidhaahdo maxaa loo yacado cashuurta laga qaadiyo magaalada Wajaale cashuurta laga qaaday ay kala duwan tahay? Maxay qabatay? Ilaan magaalada Boorama markaad ka baxdo xaggan Baki iyo Camuud iyo maxay ahayde ilaa Baki baad maxay ahayde uga baxaysaa ilaa Siimoodi iyo maxay ahayde Ruqi, wadda halkaa ka dhisan oo maxay ahayde beeraha bustaanada intay kasoo qaado Boorama keentaa ma jirto oo Somaliland noo qabatay. Wadda halkan intay ka baxdo Qunijeed iyo halkan iyo ilaa iyo buurtii ka dhaadhacdo oo Banki ilaa Caashacadda iyo Looyacaddo socoto oo ay Somaliland noo dhistay ma jirto. Wadda halkan ka baxdo oo maaragtay ilaa iyo maxay ahayde Awbari iyo isku xidha maxay ahayde Boorama ma jirto. Maxaa markaa Somalilanta maxay ahaydey ma magac baanu maxay ahayde aan ku taageernayo oo aan ku nidhahnaa magac baa? Ilan guryahan cadcad iyo jaamacada cadcad ee sheegaysa eed imika aad u tirinaysa dadka, dee.
Dadku iyagaa dhistay oo dadkii dhistay shacabkii baa halkan joogo, kuwii kasoo baxay baa joogo oo magaalada suuqa doqon waaye la yidhaa maalintii dhaweydee lahayd waan tegey. Midda labaad su-aashan ku weydiinaya waxa weeyaan, maalin dhaweyd maxay ahayde Maraykankaad igala hadlayso oo haddana isla habeennimadii baad lahayd Muqdishoan jooga, isla aroornimadii dambe haddana waxaad tagtay maaragtay Boorama. Markaa niyo inaadeer masirdoon baa tahay oo maaragtay macluumaad baad soo ogaanaysay, ma ujeedooyin kalaad lahayd? Baryahana adoo kusoo celcelinaya waan arkayey, xil uma baahnine, waxaan u baahannahay jaamacado, nabad baanu haysanaayo, kor baan u boodboodnaa. Hooyaday, hooyadaa iyo hooyadayba Boorama dhexdeeda maanta ku nool yihiin. Marka hooyadaa iyo hooyaday hadday Boorama dhexdeeda ku nool yihiin, sixir bararka adoo ka hadlaya maan arag, adigoo wadooyo xumada ka hadlaya maan arag. Xataa haddaad Gadabuursi iska noqoba oo dee Gadabuursi maaragtay Isaaq iska jecel haddaad noqotana dee dhib male, annagu Isaaq waanu ku tufana oo abtiyaashayo maxay ahayde afkaan cod ka gelinaynaa.
Maya, la foqote adaa ku wata.
Cod
Hal su'aal, hal su'aal, hal su'aal, hal su'aal qaado, su'aalaa ku weydiinaya.
Isagna umoraan oo adigu dee horta.
War Hal su'aalaa ku weydiinaya, ka baxaysaa. Hal su'aal oo fudud oo kaaga bixi lahaa. Nin waxaan ku weydiiyey, la foqot, adi dalka markaad tagto airport xaggee ka degtaa? Ma Boorama ka degtaa mise waxaa ka degtaa Hargeysa?
Weer kama degaano Boorama. Boorama airport bay leedahay? Boorama waa qasada Soomaaliya maaragtay maxay ahayday ayaa laga dhigay oo ganacsigii nin bal iminka eeg ninkan maaragtay runsheega ila dooday, mataqaanaa nin Cali Bagaashile la yidhaah baa jiray, ma ogtahay? Maalintii ugu horreysay, markii ugu horreysay markuu markab kasoo cashuuray maaragtay dekeda Berbera, waa lala socday. Yaa la socday mataqaanaa? Ciddaa daba socotay waxaan ka shaqaynaysay inay shirqoosho oo disho ay rabtay sirdoonka maxay ahayday maamulku ahaa. Kabacdina nin maxay ahayday Cawr Xareed la yidhaayo maaragtay ayaa loo soo diray. Dila markuu in yar usoo jira maaragtay ayaa baabuurtii lagala degay, halkaasaa lagu guuracay. Daahir in adeerkiiyo maaragtay in adeerkii ruma ah ayaa hal erey ka odhan kari waayaan ku yidhi, hal erey buu ka odhan kari waaya kaayaa ka horreeyey mataqaan.
Maya, La foqoto waa gartay. Marka mid kala qaado, su'aal kale. Lixda su'aalaa ku weydiinaya, lixda waa adiga dalka markaa.
Horta
Maya, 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 lixdana waa weydiin, lixdana waa
kusoo celin, waad weydiinaysaa, isu kortamayn oo kusoo celinaya. Nin kale oo ka horreeyo Dhado la odhan jiray oo airportka maaragtay Garyacawl maanta agteeda ah maaragtay meesha imika waxaa laga dhigay xero military baa laga dhigo. Waxa yara maaragtay maleeshiyaadka yara maalinba dhinac loo diraba maaragtay lagu tababaraa. Marka halkaasaa maaragtay uu ka samaystay maaragtay airport buu ka samaystay. Wuxuu rabay qaadka maaragtay inuu Etoobiya uu markuu kasoo qaado uu halkaa ku kala qaybay, wuxuu bari geynayo uu bari geeyo, wixii uu maaragtay waqooyi ilaa iyo maxay ahayde uu geynayo maxay ahayde xeebta ilaa iyo Jabuutina halkaa uu ku qaybiyo. Dhexdaa loo galay isagoo Wajaale ka baxay, waa la dilay. Yaa dilay markii la yidhina waxaa la yidhi nin waalan oo maaragtay rag waalan oo maskaxda wax kaga jiraan baa dilay. Adigu tabnikada maaragtay dadka cadaanka maaragtay nimankan cadaanka, dowladda cadaanka maaragtay markuu qof cadaani wax dila maaragtay ee qof muslina markuu wax dilo waxaa la idhahdaa waa argagixiso, waa maxay kan, waa balaayo dhan baa level baa lagu dhajiyaa, ma ogtahay? Marka maaragtay markay kuwa cadaan wax dilaan waxaa la idhahdaa may ninka argagixiso ma hayne, madaxa lagaga jiro oo xanuunsanayay, nacam si qiil loogu sameeyo oo dembigiisa maaragtay maxay ahayde loo wara. Adigu waxaasoo dhacda a maaragtay hadda ninka iga sheekaynaya kule heer wuxuu maraya mataqaana uu yidhaahdo dhulka ma lihidine maaragtay xildhibaan xitaa uma baahan hidin iyo wasiira iyo kuwa maaragtay meelaha intay yar dhex galgalaan haba iska ooyaanba sida ina Abiiba oo kale, laakiin haddana maaragtay waxooga iska soo maaragtay meelaha ragga la qaybsada, waxa reerka maaragtay kusoo socda ogaada. Hadda heer wuxuu maraya uuna yidhaahdo maaragtay rusheeg umaba baahninba maaragtay waxaan u baahannahay cidna qabsato oo qasada maaragtay Soomaaliya dhamal qasaa naga dhiga maaragtay ayaan u baahannahay. Inaadeer markaa rusheegow horta taa kaa maaragtay kaa qaadan mayno, dhulkaan leenahay, rag cirka ka yimid ma nihin. Adigu waxaad maaragtay levelkaaga iyo noloshaada aad jeceshahay nabadda maaragtay adduunkaba Ilaahay baaba abuurayba inay nabad iyo colaadu maaragtay laba marxaladood oo isgarab yaallo oo midba mar soo wareegta ay tahay, oo adoo maanta ladan oo lacag maaragtay ka dhargay oo maaragtay buuxo ayuu Ilaahay kaa qaadi karaa oo ku baahan kaa dhigi karaa. Adoo maaragtay baahnaayo maaragtay ayuu Ilaahay ku xaadin karaa. Markuu Ilaahay wax ku siinayana in ayo lama yidha. Marka colaadda laftigeeda qaar bay maaragtay dani ugu jirtaa ayaan anu aaminsanahay. Nabadda qaarkeedna dad qaar bay dani ugu jirtaa oo dee maaragtay qaar badan baa imikaba ku ceesha oo adeerkii Saylici uu ka mid yahay oo maxay ahayde. Marka nolosha oo dhan baa sidaa ku soco muxuu ahaa.
La foqoto waa mahadsanta. Lixda su'aalaa ku weydiinaya. Lixdoo dalka markaad tagta adiga Caynabaa ka soo jeedaayo, Caynaba markay aadaysa xaggee ka degtaa? Ma airport baa idinkugu yaal? Ma Burcaa ka degtaa? Xaggee ka degtaa, Lixle?
Ma Caynabo?
Dalka markay aadaysa airport ka isticmaashaa, xaggee ku khasban ka degtaa?
Haa, waa berigii hore Berbera laga degi jiray, laakiin I don't know baryahan ma I don't know, laakiinse hadda badankiisa Hargeysa laga degaa.
Okay, waa safar dheer waay. Haye, Laascaani Hargeysa kuu fog marka, Lixdow, inaad Laascaano ka degto oo Caynaba tagto ama inaad Hargeysa ka soo degto 7 sac 8 sac soo socoto?
Walada marka waxaaba la qaatay inaan Berbere ka dego oo Caynabaan hadhowto gaalo ka qaato, laakiin waxaa fiicnaan lahayd in gobolka Sool Sanaagba maaragtay laba madaar oo caalamiya loo sameeyo.
Okay.
Laakiin inaad eeg gobolka Somaliland.
Niyo maya, Qaabkaan u fahmay makase su'aasha sababtaa kuu weydiiyey. Adiguna daraf baa degtaa oo xuduud baa degtaa, ninkaan lafa qotana waa dhankaas iyo Jabuuti xuduudkeedu degaa. Somaliland la sheegaba centerka keliya waa ma dhihi kartaa dhaqaalaha eraboorada dekeda.
Dhaha waa waqooyi galbeed waa gobolkaasunbaa wax walba hursaday, wax beel gaar waxa ma qaadan. Gobolkan waa la wada degaa dee, Soomaali jarar jilicsan baa degta, isaga laftigiisaa degaa,
Warniyahow maxay ahayd Jenaraal Mulliyo, mid baa jirta, ma ogtahay?
laakiin wuu iskaga kaashaa badanaya mugtay.
Nimankan maaragtay Habar Awashu waa niman aqli badan, ma ogtahay? Wayna khiyaameeyeen. Dekadii waxay ka dhigeen maaragtay intii yare xaafadoodu degto, airportkiina waxay ka dhigeen maaragtay intii yare xaafadooda ku agahayd. Anigu markaan maaragtay waddanka tegayo, Ethiopian taga, Addis Ababaan taga, Jigjigaan u sii raaca, halkaasaan bas maxay ahayd ka raaca gaari, soo maad garan? Marka waxaas ma
Maya, la foqoto waxaas waxaa kuu weydiiyey, annaga koonfurta tuulooyinkeena aerobooro leh, tuulooyinkeena.
dee hadda idinka war dee balaayada maaragtay marmar waad ku balaadheenba maaragtay, maa la odhan karin maaragtay waa ku balaadheen dee marmar qaar.
Made hadda eeg, airport Burcaba haddaba waa la furay dee, eeg khalada fahmi.
Maya, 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 fiiri hadda anaga waxaa
Gemil milio, gemil milio, haddaba waa jiraan dee ay airporto kale hadda diyaaraduhu ka degaan, laakiin waa dhas iyo ciid weeye dee.
Maya, Berbere iyo Hargeysa aeroboor ahayn ma leedihiin oo diyaarad ka soo degto?
Oo fiican dee, u dhisan may labadan weeye.
Okay, war annaga tuulooyinkeena ka soo degtaa, magaalooyinka iska daayay.
Idinku dee diyaaraddu uma xileysin moogtay.
30-kii sano qaranka ahaa.
Diyaaradaha UN-ta ma ku soo degtaan marka waa yaab weeye.
Annaga wax walba ka soo degnaa.
Fali anaka Ethiopian Airlines ma ogola moogta meelaha inay ka soo degaan.
War Generaal Mulomilio, ma taqaannaa dadkan been iyo riyun baa loogu sheekeynaya maaragtay, wax qaran la yidhaha iyo wax dowlad la yidhaha. War waddo qura oo ay dhistay maaragtay maxay ahayd ma jirto. Waxa weliba hayadaha laga soo qaadaa intay ciid yar lagu daadaadiyo maaragtay ayaa lagu odhanaya wadaan la dhisay oo 2 cisho ka bacdi roobkaa gooyaba gam. Iminka haddaanku idhaa maaragtay waddooyinka la isticmaalo oo dhan waa waddooyinkii maaragtay odaygii laga cabanayay Siyaad Barre uu dhisay maaragtay ayaa inta badan la isticmaalaa, kuwaasaa la isticmaalaa.
Laakiin lafa qatow haddii nimanka reer Awdal ee maaragtay maalqabayaasha ilo rag badan oo milyaneer ah waa haysatiina, hadday isu tagaan oo dhahaan waniyow dadkeenan u faa'iideyno, maaragtay qalabkiina maaragtay waynu soo qaadanaynaa dee, inta kalena waa ciid iyo dhagaxun soo maaha? Haa dee waay baashanu dhisano, maxaa iyaga ka hortaagan?
Dee lixla waxaa ka hortaaganaan kuu sheegaya, mataqaana? Annaga hadda ugaaska iyagan maaragtay maalin walba laga laalaada maaragtay sideed nin buu keeno maaragtay maxay ahayd maalgashiyo inay dekeda maalgashadaan oo airport sameeyaan oo maxay ahayd ay sameeyaan maxay ahayd wadooyin ay sameeyaan. Waxaa lagu yidhi inay orado Hargeysa tago, Hargeysa ka soo dhameeya maaragtay, soomaad garan? Hargeysa maxay ahayde hadduu tagana waxaa lagu yidhi madaxweynaha soo socdee kale maaragtay kaasaa la dhiil garayn doontaa soo socdo. Adiga haddiiba lagu meermeerin waa iska daa. Waxaan ku yidhi nin yimaado oo waa wada milyaneer maaragtay, reerku waa wada milyaneer oo qurbahan jaamacaday wada dhigaan oo waa wada profeseera, laakiin muhiimadda meeshii loo tegi lahayo waxa weeye haddiiba lagaalaba dagaalamayo dhaqaalihii ka waran maaragtay, dhaqaalihiiba haddii lagaala dagaalamayo dekadda imika Lughaya maaragtay marbaa lacag loo ururiyeyo, cagaftii baa yaalla maaragtay magaalada Boorama dhexdeeda yaalla, xagee ku dambeeyey?
Kaale marka waxaad leedahay haddii qalabkii aa keentiin, lacagtii diyaar tahay, cagaf cagafyadu ay bilaabaan inay maaragtay wadooyinkii waxa airportka inay dhisaan, waa cunaqabateyn iyo military iyo waxbaa imanaya waad leedahay.
Mar xitaa cunaqabatayn maaragtay maxay ahayd cunaqabatayn lagu cadaynaya maaragtay waxba may ahaateenba maaragtay haddii ninkuu ku yidhaaha maaragtay waana ku dilaya waana ku noolaynaya maaragtay.
Maxaa ansixintaad u baahanta? Waa maxay? Lacag ma haysataa? Haa, eeg dalo dee inaad waxaas waa been. Eeg dhegeyso, lacagtii ma haysataa?
Laakiin shaarka qofka isla weya maogtahay.
Adigu lacagtii ma haysataa?
War lacag baanu ururinaanu ku anaa laga qaaday, aniga kula hadlaya laga qaaday.
Ya. Dee bahalka haddaba ciidda soo qaato, dhagaxa dhigo, dhista, bal cidda aan aragna markaase. Maxaa tare kale wax uga sugisiin oo raba dhaqaalaha inay wax ka sii goostaan?
Oo ma wax laga waxa hore loo keri waayo marka maanta la samaynaya, marka maanta ninka samaynaya waa kii marka.
Oo haddaba waxaad leedahay anugu haddaan rabo inaad airport caalami Burco u dhiso inaan
War Qayriyaalaa joogay meesha maaragtay, markaan maaragtay ugaasku keenaya maaragtay ragga Qayriyaalaa joogay maaragtay meesha fadhiyey. Adna waxaa ka sheekeynaysaa sayliciyo maqasito oo marka carwo yar la furo maaragtay, maxay ahayd, carwadaa yar ka goynaya maaragtay.
Haddaba waa warqadda anaa odayga inaga soo dhameynaya, bal warqadda ii keen aniga haddaba soo ansixiya.
Inaadeer wallahi lixlow maaragtay hadday helayo maaragtay
Lixda adiga lixdo
Anaa warqadda inii dhamaynaya, ii keen haddaba hadday saa tahay.
way ficnaan lahayd.
lixda may maqashaa? Lixdo adinka xataa waxaa la yidhi meesha adinka xataa wax yaraa dhaantaanaa la yidhi, ma fahantay? Nimankan Gudabiirsi maxaa ka jira arrinkaas?
War waxaas waxba kama jiraan iyo Garxajis Landeerayaal weeye. Empire baan leenahay in adeer Jigjigadaasaan joognaa, Hargeysada.
Iyagu maaragtay inta yare reer Shaqisaaq ay ku abtirsanayaan bayna dhamaan.
Waalan tahay la socoto. Anagu laba ninoo bilyaneera baan leenahay. Soomaali ma jirto reer qura oo laba bilyaneer leh jufo.
Bilyaneer ama bilyaneer baa ka shaqeeya markaa meesha habar jecliya habar awal baa ka shaqeeya.
Waar bilyaneerin baan leenahay. Waa waxaan anagu 30-ka sano maaragtay iska daawanay moogta.
Xagee ka shaqeeyaan markaa aan garanay maxay?
Ilaahay baa waxna siiya moogtahay, xukuumaddu ma baahnin.
Ilaa annagu waxaanu garananaa Indho Deere iyo Ina Omaari iyo maxay ahayde, kuwaasaanu garanayna wadankii ka shaqeeye
Dahabshiil iyo
Niyow lixdo waa kula
iyo Dahabshiil iyo waxaan garananaa iyo habar awala.
lixda midaan ku weydiinaa niyow, Cabdiraxmaan Tuur xilka waa laga soo qaada, soo cararayo, Xamar yimid, Ceydiid buu hoos joogi jira, Allah u naxariiso. Ka soo tag Faysal Cali Waraabe, 30 sano xisbi leeyahay, madaxweynena ma noqdo. Ciro Raila Odinga Somaliland ka noqdo, ma fahamtay? Doorasho walba waa tagaa, finalku tagaa, waa lasoo reebaa. What's going on?
Hal mar la uu tegey, hal mar uu tegey te Raila Odinga afar mara.
Hal mar Maya, hal mar lama warre adiga.
Ah, Raila Odinga waa ninkan Faisal. Faisalna ciidama taageerayso, waa wuu waalan yahay niyo, xisbigiisa ka dhex muuqata mogta.
Maya, Faysal ilaaha ku dhaartay iskuulaa dhiganaya maalintaa maqli jira UCID mua mise udub waa udub miyaa mise UCID?
Anuu nolosheeda waan maqli jiray anoo yar weligii ma fahmin.
Acuudu billah. Faysal Cali Waraabe, Faysal Cali Waraabe wallaahi wuxuu soo taagan yahay 20 something years oo xisbi haysta, ma fahanti?
Waa extreme weeye.
Oo musharax madaxweyneya waraa Kulmiye, maya, Kulmiye hadda la
Mana ogola, mana ogola codkiisa.
Maaragtay odayga maxaa cayda ka keenay mataqaanaa meesha uu ku dabaqay.
Maya, war waxaa ka daran mataqaan xisbigii Kulmiye laba jeer haddana waa la aasaas Kulmiye, markaasaa madaxweyne Siilaanyo noqday, Muusaa noqday. Fiiri, asi waa soo taagaya, waa ka horeeyey xisbigiisa ugu horeeyey wax la aasaas iyo udub kii Cigaal loo burburay oo iyo
Ma saddexdaa xisbigaa ugu horreeyay, Kulmiye, Codub iyo Weyd Cid, isagaa ugu horreeyay. Waa xasuusan in xisbiga Kulmiye mar buu dhacay dee, Udub baa ka guuleystay. Waayo xisbiga Kulmiye isaga laftigiisu mar buu dhacay 2002gii, haddana waa guuleystay laba jeer, inkastoo doorashadii ugu dambeysay dee lagu shubtayba.
Maya, maya,
War Somaliland laba doorasho xalaalun baa ka dhacday mogtay, waa tii Udub ku badiyey iyo tii Siilaanyo ku badiyey. Wax intii kale kuwa maaragtay guddida baarlamaankii
mar walba waa taagan yahay, codna ma helo.
xaaraan bay ahaayeen. Midii horta tii 2017ka xaaraan bay ahayd, caadi bay ugu shubteen, waayo waxay isla heleen 400 milyan oo maaragtay nimankii dekeda maalgashanaya ay siiyeen oo xukuumaddii u gacan gashay iyo inay waxyaabahaas u suurta galay. Marka dadkii bay iibsadeen, waxbay ku shubteen. Waad ogtahay dee nin 400 milyan gacanta ku haysta ya kula tahay in wadan laga badan lahaa dee 400 milyan gacanta ku haystaan. War miyay soo dhawaa? Waryaynu siinaa? Ma doonk baynu siinaa?
War mayna lixlow mataqaanaa lacag laguma kala badiyo Somaliland moogtahay, lacag laguma kala badiyo, waxaa lagu kala badiyaa aqli baa lagu kala badiyaa moogtahay.
Ma loon baynu siinaa? Waayo 400 milyan sii haddaan kutus waa inuu madaxweynaha Soomaaliya noqdaa.
Dee mee dadku horta way iska baahan yihiin oo dad lacaga siisa maaragtay way iska qaadanayaan maaragtay.
Hadda ma waxaad leedahay haddaad lixla 400 milyan siisid Xasan kursiga ka qaadi maayo 2026?
Dee Ciraba inaad lacag u haystay maaragtay, markaan Cirabo lacag u haystay.
400 milyan ma haysan, hadduu ugu badnaado 5 milyan, 4 milyan buu haystay.
Midda labaad dee Muuse eeg lacag u haystay kumuu soo bixina, Muuse waa laga bixiyey moogtahay. Khadre Xayd baa halkan joogtay oo maaragtay wax oo dhan
Waa laga bixiyey odaygii Siilaanyana saaxiibo lilaahi bay ahaayeen ya.
waa laga bixiyey de maaragtay xitaa Khadre Xayd baa
Ha, ibnaadeeradii oo midhana saraakiil bay wada ahaayeen mogta, ciidanka waxa weye iyagaa fasaxay. Marka waxbay islaan halagde.
Mayda waxbuu isla helhelay, laakiin war meeshan horta inta badan maaragtay waxaa ka soo baxaaba maaragtay waa kuwa maaragtay kuwa maaragtay maaragtay lacagta leba kuwaasaa maalgeliya.
Cumar Gelana wuu taageeray moogta Qadra Caydinaalkan bay ka miisiisay.
Waxay yidhahdaan hadhow toole si cashuurta iyo maaragtay wax loogu dhaafo
In xaaraan lagu doortay maamulkiisaad ka garanaysaa moogtahay.
Ya.
In xaaraan lagu doortay maamulkiisaad ka garanaysaa moogta. Waayo si fudud buu ku helay inaadeer, si fudud buu ku helay, umuu qalmin wallahi. Mar qura waxba layskama weydiin, waxaa la arkay ninkii madaxweynaha yaab laysma dhihin waar ninkan horta waayo muxuu soo sameeyey, waa kaadida usoo cabo huwa haadaas unbaa iska maqla dib maaragtay. Xilligan Somaliland waxa weeye social media aad buu yaraa moogtay, saa haddoo kale mu ahayn ardankoo soo dhow haddoo kale, laakiin qofka si saa'idaa loo baaraya, hadaladiisa horaa la baarayaa, xitaa debatekii, xitaa debatekooda muu kululayn moogtahay, debatekii Ciri iyo Faysal u dhexeeya saas muu kululayn.
Maalintii la wareysanayay dee waxaa Muusa baa maaragtay ka hadal cadcadaaye maxaa
Ma beenta ma saa ka hadal cadcaddaa, labada kale may diyaar may ahayn ya ilaa hadda allaankaanu misle Cari laftigiisu inuu diyaar yahay, laakiin ninka Faysal laftigiisu hadaladiisu waa okay, laakiin haddana arano ma istoogtaa. Laakiin waxaa jira ma ogtahay Ilaahay waxaan rag wuu siiyey, waxaa jira rag hadallada yaqaana laakiin taladooda xuntahay ma ogtahay.
Wallahi waxaan garanayaa mataqaana lixlo waxaan garanayaa mataqaana waxaan garanayaa lixdo doorashadii maaragtay muxuu ahaa udub dhacay oo kusoo baxayeen maaragtay waxaa loo codeynaya Kulmiye iyo UCID iyo Wadani, ma ogtahay? Waraaq waa markaa afar meelood baanu ka codaynay, ma ogtahay? Afar meelood ee laga coday meeshaa doontaa iska tegayso, khad yar baa faraa intaasaa lagaaga dhigan, ma ogtahay? Xagga kale iska tegaysid, ma ogtahay? Wallaahi waraaqihiisii markii dambe maaragtay cid saxeexday baa cid xariiqday xitaa UCID waa laba qof baa malaha maaragtay meel dhan goob.
La foqotow, la foqote, la foqote, maqashaa?
Mulmulyow.
Haa adeer, waa ku salaamay ikaada homeboy, waa ku salaamay buu nio lixle waxay lixle lixle
Sababta maxaa looga hadli waayay maanta? Maanta Sacuudigii baa investment badan sameeyey.
Maya, lixle iyo la foqotow, warnimo iyo hala shaqo taga, ragga ha shaqaystaan. Adduunka dhaqaalaha laisku dhaafay. Nimanka Hawar Awal ilaa Jabuuti ilaa Somaliland dhaqaalana kuma gaartaan, ma fahanti? Habar Jeclo sidoo kale, Dahabshiil Group hadhiin, Indha Deera hadhiin, anu si fiican idin kala garanaya, ma garata adeer? Dhaqaala dalka lagu maamulaa, adduunyaduna dhaqaalo waaye. Bahasha shaqa taga, shaqaysta, wax aruursada. Dee waa tiro badan nahay iyo waxba ma tarays, ma fahanti? Adduunka afar qofood oo kaa lacag.
Aniga haddaba Generaal Mulmay oo laba qodob iga qor haddaba.
Haye.
Reerka Garxajis laya iyo Gadabuursi xaaraan bay ka tahay intay Habar Jecliyo Habar Awal joogaan maaragtay inay lacag yeeshaan, xaaraan bay ka tahay inta cirku u jiro u jiraan.
La foqoto, la foqoto, miyaanad Forbes listka miyaanad arkin adeer? Waxba lama socotide. Anugu laba nin oo billion, hal gabadh iyo hal nin baan leenahay oo billionaire. Habar Jeclo hal nin bay leedahay, Dahabshiil. Habar Awalta I think another one. Ya Billboard inaa Forbes listiga soo daawanayo marka hore. Ya
Dee maxaa war wax war wax xabad xabad lagugu dhex macaanay waa milix wey, waa milix, ma milix baa loo baahan yahay.
Dee maya, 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 hal qof, hal qof.
Dee adaa dhahay dhaqaale la'aan baan haysa.
Maya, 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 lixda hal qof waxba rabo.
Inaad ma ummad 30 sano iska sugaysa dhaqaale la'aan haysa ilaa waxbay sugayeen.
Maya, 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 lixda hal qof looma baahna. Fiiri, household karta maaragtay inuu waxaa la rabaa self sufficient yahay, reer walba isku filan yihiin, hadday dhibaato dhacdo lacag laga soo aruuri karo. Dadka dhaqaalahooda saasaa lagu xisaabiyaa. Laakiin hal qof oo taajira, hal qof oo taajira haddaan leedahay, inta kalena ay sakhado karsan, dee waxaas lacag maa ama.
Malaha Apple dhegeyso maarkii eeg. Ma Apple dhegeyso, Apple dhegeyso Jamil Milio. Horta canshuuraha ugu badan anakaa bixinaa, magaalooyinka ugu waaweyn oo dhan anakaa degnaa. Ya hadda Habar Jecla Hargeysa dee ma ku badna sideedoo kale, waxa weye in yar bay ka yihiin. Anaku waa degnaa ugu yaraan 40% waxaa la dhihi karaa magaalada anakaa degnaa. Berbera waa degnaa sidoo kale. Burco waa degnaa oo waxaa laga yaabaa inaan majority ba ka nahay. Cerigaaba waa degnaa, ma fahantay? Marka alxamdulilah ina life is good.
Iminka eeg Generaal Mulmulyo Hargeysada uu kuu sheegay mataqaana xaafadda Habar Awal markaad tagta maaragtay quruxda iyo maaragtay waxay waayo dadka u ekaatay
Waa garanaya jigjigiyar sooma jigjigiyar jigjiga yar shower baa lagu qubaystaa, ma fahanti?
Jigjiga yar iyo maaragtay
Ah, guryaha hadda masalo laga dhistay miyaanad arkin?
iyo xitaa meelo gantaalaha la oran jiray iyo maaragtay dhulkooda maaragtay
Waaye warma hadda waa
Jimil Milio, guryaha masalo laga dhisay hadda
dabaqyada ugu khatarsan, ma ogtahay?
hadda arka, waa arka guryo Soomaaliya ku yaal, hadda waa arka.
guriga.
Laakiin waxaa fiiri, anigu waan soo mara dhulkoo si fiican aan u kala garanayaa kowdhe.
Waa la isla gaara hadda.
Jigjiga yar markaad tagto, dee guryaha ku yaal Hargeysa ma joogtid aan leedahay, ma fahanti? Hotel Mansoor iyo
Daanta Garxajiskaa tegi bilaa biyo, bilaa biyo weeyaan moogtahay. Daanta Garxajiska u dhatallaabi adoo xaggan janno ka soo baxay maaragtay, xagga kalena aakhira tegaysaa moogtahay.
War waxaad
fiiri, hala shaqa tag.
magaalada hadda dhankeyga dhisanayo waa kaas car, waa kaas hadda aad Jamil Milio.
Booyadihii waxaa lagu dhaansan jiray mataqaanaa meelaha 2007-dii iyo 2006-dii booyadaa loogu dhaamiyaa moogtahay booya.
Dee 10 sano ahayd waxaasi, caad iska dhig, 10 sano ahayd. Waxaasi 10 sano ahayd. Hadda wallahi guri walba Hargeysa waxa weeye badankoodu waxay leeyihiin ba qasabti bay leeyihiin.
Laakiin lixlow maaragtay xitaa xaggii biyaha maaragtay, xaggii biyaha xitaa reerka ay naga mareen nin horta aqli badan.
Warniyo inaad in biyo loo Jamil Milio iyagu waxay ugu sheegaa laf qotiya Borama haddaad tegtid tigtig laba biyaa ku dhaaminaysaa.
Horta Boorama waxyaalaha maaragtay Ilaahay ku maasheeyey mataqaanaa, buur wal oo ku agiba biyaasaa uga dareeraya moogtahay.
Ilaa anigu kale Jamil Milio sibal Jamil Milio saasha weydiiyey ma jiraan.
Saa u aqaan inaa idinkaga aqoon bad lixlow, inaa idinkaga aqoon badnaan dhici.
Haye, Xamar ma jirtaa tigtigle biyaha dhaamisaa? Waxay dhegeyso, Xamar ma jirtaa tigtigle maaragtay?
Maya, xamaraa ka soo dhamaatay waagaas.
Ama horta la foqoto sheekada ku haystaa maaragtay tigtigle biyaha dhaaminaysaa.
Annaga waxaa noogu dambeysay maya lixlow, annaga
Aqoonha dadka dheertiin wey wallahi.
Dameero dhex socdaa baan arkay Muqdisho maaragtay, dameero maaragtay
biyo la
Dameerada way dhaantaa horta.
two adiga ugu dambeysay.
Fiiri waraa, lixlow, lixlow, fiiri, Xamar xaafad walba ceelay leedahay, guri walba guri ku dhegan ba ceel ku yaal, ma garat?
oo maxaa dameeruhu waa maxay haddaa? Dameerihii maaragtay aanu 2000 iyo 2001-dii aan ku dhaansan jirnay baa ku dhaansantiin.
Ma annaga dameeraha kula annaga biyo la dhaamiyo 2000.
Haddaba caasimada anu wallahi waa yaabay maalin iyadoo tugtug ag socotaan arkay moogta, fiideo suuqa laga duubay moogtahay.
Ma
Hadda ana Jamil Milio hadda magaalooyinka.
la boqot annaga wallaahi waxaa xasuusta, anaa xasuusta gurigeena biyo laga shuba 2002 ga ugu dambeysay. From 2002 shower tubooyina noogu jiro, ma fahanti? Marka maya, ani dhulkiina horta niyo lixlow si fiican aan u kala garanayaa, deegaanadiina si fiican aan u kala garanaa, u gaban kartaa gow.
Fiiri, fiiri waraa Jimniyow, waxaa maqlay Hargeyso, ha, Hargeyso waxaa maqlay ceel oo qoday Maxamed Siyaad Barre, hal ceela ku yaala la Hargeyso oo laga dhaamiyaa cid walbo.
Ha.
Waxaa la wiigii hal mar ay shubanayaan la cidda biyaha. Wallahi sidaa maqli jirani, run run mise been ma aqaaniniyo.
Maya, waxaasoo iska dacayad waay, waxyaaba badan waa leeyihiin dadku, waa roon yihiin, xaalkooda dhagdhag waay. Lixlow, hadda Xamar haddana waa joogtaan, prime minister ku-xigeen waa tihiin, wasiirka maaliyadda, dhaqaale haddaa samaysataan sida Beyloo kale meesha la tagay, ma fahanti? Kursiga soo booba, iibsada, ma fahanti? Lixda meela socotaa.
May, warniyahow, wax ilaahow waxaa naga helay lacag boobi mayna naga danayo.
War General Mulli Mulio maaragtay.
Hadda Jamil Milio la foqotnay laf Jamil Milio hadda intii wasiirka maaliyadda la bedelay, ilaahay kugu dhaaray miyaanay dalku horumar ballaaran ka socon? Ya, laakiin Soomaalidu waa xaasideen, carwaa kaasa ha ka hadlaan.
Maya, ninka nin fiican, so far so good, laakiin
Ya, inaad u sheeg 600 oo milyan.
Laakiin horta maxaa loogu bedelay? Day lixda maxaa loogu bedelay?
Eeg Jamil Milio, 600 oo milyan oo cafisa, can you imagine? Weligood ka hadli maayaan, taariikh ma rabaan inay reerku yaabaan, way ka xun yihiin.
Maxaa darburtay, maxaa loogu bedelay lixlow?
Warniyo, laakiin waxaa laga yaaba kase
Nin haddii Farmaajo intaas samayn lahaa, wallahi way qalin lahaayeen. Alla Farmaajo waa Daarood, waxaas buu sameeyey.
adinka amaanta dee, adinka ma amaanataa ninkiina ma difaaca.
Jamil Milio, ilaahay baa kugu dhaariyey, wuxuu tuu dalku u sameeyey, maxaa la dhahaa, Biixi Cigo online think 3-4 bilood talada hayay yaa iyo wuxuu Farmaajo shantii sano sameeyey, teebaa labada dalka maaragta waxtar weyn u leh? Ya, haddii horumar laga hadlayo, ya weligood laakiin isweydiin maayaan.
Lixlow mawaalanta aduniyo hadda
Dee balwaakaasi ii sheeg, military buu dhisay kuleeyahay, laakiin Erdogan baan inoo dhisay. Bal
kan muxuu qabtay? Okay, ii sheeg muxuu qabtay, ii sheegtay midka hadda sheegto wuxuuna qabtay, noo sheeg, bal noo sheeg.
horta warniyo, lacag gaadhaysa billion dollar oo lagugu leeyahay oo
Ma fiiriso horta.
aad beesha caalamku maaragtay kugu leedahay ayuu ka shaqeeyay in lagaa saamaxo.
War Cabdiraxmaan soo socdu ahaa niyo, fiiri Xasan Sheikh Xasan Sheikh waa soo Warigaa nin warraya maaniyo.
Warniyo
Dee inaa anigu sidiin oo kale minin moogtahay haddaan
Maya,
Maya, process soo socday buu ahaa.
dhahno Farmaajo sameeyey, idinku tiim buu soo beertaba dadka xitaa ugu sheegay.
maya, process. Maya, lixlo, lixle, lixle,
Waa nimanka kaa dhaadhacsiinayaa military buu dhisay inaa la
lixle, may maqashaa? Lixle, may maqashaa? Nio, dad badanaa dulman, ma fahanti? Dad badanaa dulman. Ninkan Bashiira u jeeda xataa asaga xataa dhaqaalihiisoo dhan dhaqaalihiisoo dhan Garow uu geeyo, ma fahanti?
waa dulman yahay, waa dulman.
Asaga xataa Ilaaha badbaasho maahane, diyaaradda Garow uu ka degi lahaa, markaasoo Gaalkacyo gaari usoo qaadan lahaa, ma fahanti? War dad badanaa dulman, dadka geesaha dega maarag, caasimadaha degan waa dulman yihiin, ma fahanti? Bashiir Garacad, laakiin Cabdiweli gaasaa u hiiliyo markuu meesha yimid da kadib Boosaaso hadduu soo xiro Garacad keena, ma fahanti? Cabdiweli u hiiliyey, dhaqaalo u sameeyey.
War wax la xiraya ma jiraan, wax la xiraya ma jiraan. Laakiin fiiri, lixda waxaad fahantaa niyo, fiiri, dowladnimadu ma ahan shakhsi wuxuu qabto. Soomaaliya qof shakhsiga wuxuu ku qabto maba helaba, time ba ma helaba. Hadda fiiri, inta ka horta Xasan Sheekh u hartay, mataqaanaa time ka u haray hal sano iyo bar miyaa u hartay? Marka hal sanadka ugu dambeeya marka laga tago oo dee isqabsiga, marka qofku ilaa soo adduunyada marka qofku wax qabanayo ilaa 8 sano waa inuu hayaa 8 sano ha ha.
Waa run, waa run, Bashiir, waa Bashiir, waa kaftamayna, kaftamayna, waa kaftamayna, Bashiiro.
Laakiin fiiri, mid kale ku sheegayso arrinka ah maaragtay deyn cafintu, xataa Farmaajo ma bilaabin. Waxaa lasoo bilaabay teram koo ee Xasan Sheekh baa lasoo bilaabay, laakiin waxaa aad loo dardargeliyey xilligii Farmaajo, aad loo dardargeliyey oo macnaha inta ugu horeysa ugu fiican la qabta waqtigaasaa la qabta. Let's be honest, mogtahay qofka
I agree with you. I agree with you. I agree with you. Wow, you got that point.
ani Farmaajo ma taageero, laakiin waxaan diidayaa macnaha khiyaaliga.
Xilligii waxaad sug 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 Bashiir, xilligii Farmaajo misaa la cafiyey?
My Bashir, waxaa ku weydiiyey.
Sheeg bal, sheeg inta xilligii Farmaajo la cafiyey waaye.
Waqti fiiri, waqtiga ugu oo
Ee wax walba inay Farmaajo ku shaambadeen moogtahay, waxyaalaha lagu yaqaano waa kacaan tactics moogtahay ha.
maya Okay, I got you, I got you, I got you. Okay, I got you.
Bal ii sheeg inta milyan ee la cafiyey waaye.
Xilligii Xasan Sheekh. Ma. Xilligii Xasan Cali Khayre ayaa la sameeyey. Farmaajo iskelo. How about that? Are you happy with that now? Are you happy?
My fiiri.
Ma fiirdi qofka dadkan cuqdad baa ku haysa, nin waxaa tahay magaraysa xoogaa waxba Farmaajo ka didsan tahay.
Inaadeer, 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 may cuqdadi ma haysa. Anigu waxaan aqaanaa wasiirka maaliyadda. Si horta bal dhegeyso, wasiirkii maaliyadda xilligii Farmaajo ahaa miyaanu ahayn Beyle?
Niyo, maya, maya, hawsha meel fiican. Maya, fiiri, meel fiicanaa maraysaa, baashaa naga daaya, isku meelaa u socota. Bashiiro, waxaa ku weydiiyey.
Fiiri, Mulumuliow, Mulumul rusmaa diiday la sheegay saaxaw.
Ma run ma diidaniyo, Bashiiro, Bashiir,
Inaan runta u sheegno.
Ma imika iyagaa meesha ka shaqaysto maaragtay in laga sheekeeyo buu diidan yahay.
Bashiir, ma Bashiiro, waxaa weydiinaa, Bashiiro, waxaan ku weydiinayaa adinka xataa Puntland, Puntland nin oo Garxajis oo kale ka noqon rabtaana la yidhi, maxaa ka jira?
La foqotay xaasid baa tahay.
Adinka dhan Daniya taageero u noqoteen, maxaa khaldan? Musharaxiintiinana musharax culusna ma wadataan reer Mudug haddaad tihiin. War nin oo influensigiina iyo waa sii yaraanaya, maxaa khaldan niyo?
Inaadeer, Ciise Ruush markaad nala barbar dhigsimid colaanta horta.
Walaa Ciise Ruush deeno easy man, Ciise Garoway leeyihiin, caasimadii leeyihiin, ayumaad dhaqaale dhan ay haystaan.
Garowe Gabiley la simantahay, caadi iska dhigno.
Dee caasimadda Puntland oo dhan waay.
Waa lixda maanta noo qiimaya.
Puntland, ma
Waa goob Ciise Maxamuud waa miya?
waa ma caasimadda harti oo dhan waaye.
Sida Bashiirina Ruush weydiinaya. Bashiiro, Garowe iyo
Maya, Bashiira ku leeyahay.
Annagu goof goof ma kala lihin.
Boorama teeshadan.
Ma fiiri, annagu goof goof ma kala lihin. Puntland waa Puntland. Maxaa la yidhaahdaa, wax ma garanaysaa dee, waa doorasho, xilli doorashaa lagu jiraa, ma garata? Marka xilliyada doorashada lagu jiro xoogaa ma ogtahay buuq buuq baa iska jira, ma garata?
Maya, Bashiiro, Bashiiro, maxaa ku dhacay?
Laakiin fiiri, midbaa ku sheegaysa maya.
Influencigii reer Mudug maxaa ku dhacay? Waa sii daciifaysaa.
War intaas reer Mudug waa maya, fiiri, reer Muduga waa dowladnimo ay rabaan ayagu, macnaha waxay rabaan dad tira badan, waxay ka soo horjeedaan maxaa la yidhahdaa Siciidani oo weliba dadka siyaasiyiinta ugu badan, maxaa la yidhahdaa, dad tira badan. Annaga dhibaata waxaan u haysaa mataqaanaa CB baa khaati ka taaganaa, ma garata? Siciidani waa CBB lagu soo kiciyey intay Farmaajo, ma garanaysaa, waayeen Farmaajo, moogta ukaas ukaadi.
Horta laakiin Bashiirow, niyo horta xadaariyiin baa tihin, moogtahay. Nimanka Daaroodku maaragtay waa xadaariyeen, moogtahay. Xaafadooda marka la dhex gala waxay yidhahdaan, moogtahay, annagu waxba iskuma hayno, ma khayr baa waa xun iskooda wanaagsanaanayaan. Xagga kale kugu rogayaan, moogtahay. Wallahi billahi nimanka xadaariyiin wey maaragtay war.
Maya, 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 fiiri, lafa lafa, fiiri, lafa lafa, mid baan kuu sheegaya brother. Horta waxaan waa sooma, horta fiiri, weligiid ma aragta horta Galmudug cid siyaasadeeda ka hadlaysa, macnaha intii space ka soo qabsata, ma garataa, ka sheekeynaysa?
Weligeen ma aragteen wax qof intuu space ka soo furta, maxaa la yidhahda, Hirshabelle ka sheekeynaya? Waay, maxaa dhacay? Maxaa uga sheekeyn lahaa? Ma kala naqaano.
Mayba Hawiyuhu way barteen siyaasadda horta runta.